Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition, markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga nafaqada, gaar ahaan fundamentals-ka ama qeybaha aasaasiga ah. Lesson 4, markaasi cashirka afraad, waxaan kaga hadlaynaa saddex shay oo ayagu kala ah digestion, absorption and metabolism ayaan markaa kaga hadlaynaa: dheefshiidka, nuugidda iyo sidoo kale dheefshiidka kiimikeed. Saddexdan qodob ayaana cashirkan afraad aynu kaga hadlaynaa. Waxaan filaa marka saddexdii cashir aynu horay usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, aadba meesha ku fudud, adiga oo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi aynu horay u daawanay in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyey ama hadda kadib la raadin doono. Aan gudaha ugala marka course-ku waa Fundamentals of Nutrition, lesson 4, markaasi cashirka afraad, digestion, absorption and metabolism ayaan markaa kaga hadlaynaa. Waa afar shay oo markaasi isku xiran waaye. Aynu ku horumarno marka hore waxa loo yaqaano digestion. Waxaa la yidhi marka aynu qeexayno digestion-ka, waxaan ku qeexaynaa oo isagu aan leenahay maxay? Digestion waxaan ku qeexaynaa inuu yahay waa is the process waaye, waa habka waaye, whereby food, habkaasoo cuntada, is broken down, loo burburinayo, waxaa laga dhigaya, into smaller parts, qeybo yaryar. Habka waxa waaye cuntada loogu burburinayo ama habka cuntada loogu burburinayo laga dhigayo smaller parts, qeybo oo markaasi aad u yaryar laga dhigayo, qeybahaasoo ayagu marka la joogo markaasi aan markaa la isticmaali karin. Yani waxaa la adeegsadaa ama waxaa laga dhigaa qeybo jirka markaasi isaga uu adeegsan karo ayaa markaasi loo bedelaa. Habkii waaweynaa ayaa laga bedelaa, waxaa laga dhigaa hab markaasi isagu smaller parts ayaa markaasi laga dhigaa, oo waxaa laga bedelaa maxay? From maxay qeybta from large ayaa laga keenaa, waa mid weyn, small ayaa markaasi la keenaa. Waxaweye chemical change, waxaweye si kiimikaad ahaan ayaa ayaga, yani waxaan ka hadlayna waxa waaye cuntadii chemically ahaan ayaa loo bedelaa. Ayaga markaynu joogno waa cuntade, waxaa loo bedelaa chemically ahaan ayaa markaasi loo bedelaa, waxaana markaasi ayaga laga dhigaa maxay? Chemical ahaan ayaa loo bedelaa, hab waxaa laga dhigaa jirka marka uu isticmaali karo. Moved, waa la qaadaa, through gastrointestinal system, ayadoo la marinayo hanaanka gastrointestinal oo markaasi ah caloosha iyo mandhaceerada ayaa waxaa laysku dhahaa gastrointestinal ayaa markaasi laysku dhahaa. The gastrointestinal oo GI tract sidoo kale loo yaqaano consists of, wuxuu ka kooban yahay, body structures, qeyb dhismeedyo jirka ka tirsan, that participate, kuwaasoo ka qayb qaadanaya maxay? Digestion ka qayb qaadanayo. Digestion waxaan soo sheegnay ama dheefshiidku waxaan nidhi waa habka cuntada loo burburinayo waxyaabo yaryar, si kiimikaad ahaana loo bedelayo, lagana qaadayo meesha laga shiiday, lasii geynayo caloosha iyo sidoo kale mandhaceerada. Gastrointestinal tract waa markaasi ah caloosha iyo mandhaceerada ayaa GI tract marka la yidhahdaa, mariinka caloosha iyo mandhaceerada way. Consist of, wuxuu ka kooban yahay, the body structures, qaab dhismeedyo jireed, that participate, kuwaasoo ka qayb qaata maxay? In digestion markaasi uu ka qayb qaato. Digestion marka begins, wuxuu ka bilowdaa, in the mouth, afka ayuu ka bilowdaa, ends, wuxuuna ku dhammaadaa maxay? Anus, futada ayuu ku dhammaadaa. Wuxuu ku bilowdaa asal ahaan afka ayuu ku bilowdaa, futadana waa markaasi uu ku dhammaadaa. Types of digestion, marka noocyada dheefshiidka. Digestion markaan ka hadlayno dheefshiidka, occurs, wuxuu u dhacaa, through two types of action, laba hab ayuu markaasi u dhacaa: mechanical oo ah mid la arki karo, and chemical, iyo sidoo kale mid markaasi aan markaa la arki karin oo si chemical ahaan markaasi u dhaca. During mechanical digestion, marka lagu guda jiro dheefshiidka la arki karo, food, cuntada ayaa is broken, waxaa loo jejebiyaa maxay? Into smaller piece ayaa laga dhigaa, gobolo yaryar, waxaana ka dhigaya maxay? By the teeth, ilkaha ayaa, afka ayaa ka qayb qaadanaya. Marka mechanical digestion-ka wuxuu ka dhacaa afka ayuu ka dhacaa. So marka ilkaha ayaa waxay ka dhigayaan cuntadii, way burburinayaan, waxay ka dhigayaan smaller piece iyo markaas ka dhigayaan. Is then moved, kadibna waxaa loo qaadaa in marka.
La burburiyo ilkaha cuntadii ay burburiyaan, waa la qaadaa along gastrointestinal tract iyo markaasi la geeyaa oo markaasi ah caloosha iyo mindhicirada ayaa la geeya through esophagus, iyadoo loo marinayo maxay? Hunguriga, stomach, caloosha, intestines ayaa ugu dambeyntii la geeyaa wa. This movement, marka dhaqdhaqaaqan, is caused by, waxaa sababa maxay? Rhythmic contraction of muscular walls, dhaqdhaqaaq degdeg ah oo ay sameeyaan gidaar muruqeedyo, kuwaasoo called, lagu magacaabo peristalsis loo yaqaano. Peristalsis waa murqaha marka cuntada meesha ay marayaan. Inta badan waxaan aragnaa xoolaha, gaar ahaan ariga oo kale, marka uu wax laqayo peristalsiskiisa waa wax la arkayo waay, meesha uu marayo muruq waay. Mechanical digestionku marka helps, wuxuu ku saacidaa, to prepare, in la diyaariyo, food, cuntada in loo diyaariyo, for chemical digestion, inay sameyso waxa waaye dheefshiid kiimikeed, by breaking it, iyadoo la jajabinayo, laga dhigayo into smaller pieces, laga dhigayo qeybo yaryar. So marka mechanical digestion iyo chemical digestion oo labada nooc ee digestionka ah ama digestion dheefshiidka ah, ayagu waxaa ugu horeeya mechanicalka horeeya. Without mechanical digestion, yani mechanical digestion la-aan, chemical digestion ma dhici karo waay. Murqo ayaa marka ku saacida, peristalsis ayaa la yidhahdaa. Asal ahaana mechanical digestionka wuxuu ka dhaca maxay? Teeth ayuu ka dhacaa. During chemical digestion marka, hadda qaybtii hore waxaan kaga soo hadalnay mechanical digestion. During chemical digestion, marka lagu guda jiro decomposition, qaybaha uu ka kooban yahay carbohydrateska, proteinska iyo fatska ayaa is changed, la bedelaa, waa la bedelaa. The chemical, marka chemical changes ayaa occur, isbedel kiimikeed ayaa dhacayo, through, iyadoo markaasi loo marayo maxay? Isbedel cuntadii la qaatay ayaa waxaa ku dhacay maxay? Isbedel kiimikeed, through, iyadoo la marayo maxay? Addition, in lagu daro maxay? Of water, biyo ayaa markaasi cuntadii nafaqada ay ka kooban tahay markaasi lagu daraa. And the resulting, natiijada ka dhalanaysa waxay noqonaysaa splitting or breaking down, in la saaro ama la burburiyo, of food molecules, molecuulada cuntada. This process, habkan waxaa loo yaqaanaa hydrolysis. Marka la yidhahdo hydrolysis, yani burburin iyadoo la adeegsanayo maxay? Water. So marka hydro means water, lysis means breakdown. Waxa waye marka waa habka burburinta molecuulada iyada oo la adeegsanayo biyaha ayaa waxaa loo yaqaanaa hydrolysis. Marka hydrolysis waxaan leenahay was the breakdown of food by addition of water ayaa markaa la yidhahdaa. Food, cuntada, is broken down, waxaa loo burburiyaa, into nutrients ayaa laga dhigaa, nafaqooyin ayaa markaas laga dhigaa, that the tissues, nafaqooyinkaasu nudayaasha, can absorb, ayaga ay nuugi karaan, and use, ayna isticmaali karaan. Cuntada waa la burburiyaa, waxaa markaasi nutrients ee laga dhigaa, nutrientskaas marka tissueska way nuugi karaan, waa inay isticmaali karaan. Hydrolysis oo ah in burburin lagu sameeyo molecuulada cuntada iyadoo la adeegsanayo biyo lagu darayo, iyadoo biyo lagu darayo, also involve, sidoo kale waxaa ku lug leh, digestive enzymes, dheecaan burburiyayaasha dheefshiidka u qaabilsan, that act, kuwaasoo u shaqeynaya, on food, cuntada, on food substances, dhexdooda ay markaas ku shaqeynayaan, cuntada dhexdooda ay ku shaqeynayaan way. Causing them, cuntada waxay ku sababaan maxay? To break down, inay u burburaan maxay? Into simple compounds, isku dhis markaasi fudud ay markaas u burburaan. Absorption ayaa ah nooca kale, waxa la yidhahdaa nuugis iyo markaa la yidhahdaa. Digestion ayaan kasoo gudubnay. After digestion, dheefshiidka kadib, the next major step, stepka ama waxa waye heerka ee ku xiga digestionka in the body's use, jirka uu isticmaalo, is waxa waaye of its food, cuntooyinkiisa, is waxa waaye absorption, nuugis way. Absorption marka aan ka hadlayno is the passage of nutrients, waa in nafaqooyinka la mariyo, into blood, dhiigga, or lymphatic system, ama habdhiska dheecaanada oo ka kooban maxay? Lymphatic vessels, xididada dheecaanada ay maraan, kuwaasoo carry, qaada, fat soluble particles, waxyaabaha duxda ku jirta, iyo sidoo kale molecuulada that are too large, kuwaasoo aadka u waaweyn, ayaa to pass, ay u mariyaan maxay? Through capillaries, tiftaafayaasha, into blood stream, waxa waaye dhuumaha dhiiggasay u mariyaan. Marka absorptionka wixii la burburiyey oo mechanical digestion uu ku dhacay, after that chemical digestion uu dhacay, in la qaada la rabaa oo meesha loo baahan yahay la geeyo. Marka nuugidda oo meesha laga qaadayo waxaa la yihahdaa absorption ayaa marka la yihahdaa. To be absorbed, marka si loo nuugo cuntadan la dheefshiiday oo nafaqooyinka laga saaray, nutrients, marka nafaqooyinka, must be in their simplest forms, waa inay ahaadaan habkoodii markaa fudud. Carbohydrateska.
Marka iyaga la joogo, must be broken down, waa in loo burburiya simple sugars, sokoro fudud waa in laga dhigaa. Simple sugars marka saddex waaye, oo waxaan ula jeednaa simple sugars waxa la yidhahdaa monosaccharides waaye, hal sokorlayaal. Marka glucose, fructose iyo galactose ay markaas yihiin. Marka waa in laga dhigaa carbohydrateska in simple sugars laga dhigo waaye, glucose, fructose iyo galactose in laga dhigo waaye. Proteinskana waa in loo bedelaa amino acids in loo bedelaa. Fatska ama duxdana waa in loo bedelaa fatty acids iyo glycerol waa in loo bedelaa. Most absorption, marka inta badan nuugista la nuugayo, of nutrients, nafaqooyinka, occurs in waxay ku dhacdaa ama ay ka dhacdaa maxay? Small intestine, mandhaceerada yaryar. Although, inkastoo, some occurs, qaarkood ay ka dhacaan large intestine ay ka dhacaan, haddana inta badan absorptionka jirka wuxuu ka dhacaa maxay? Small intestine ayuu ka dhacaa. Metabolism waxaa la yidhahdaa dheefshiid kiimikeed marka la yidhahdaa. After digestion and absorption, digestionka oo ah dheefshiidka iyo absorptionka kadib, hadda labadooda baan soo qaadanay. Marka cuntada la dheefshiido ee mechanical iyo chemical loo dheefshiido, kadibna la nuugo, nutrientska ee carried by, waxaa qaada maxay? Blood stream ayaa markaasi qaada ama blood ayaa markaasi qaada, to, wuxuu sii geeyaa, the cells, unugyada, of the body, ee jirka ayuu geeyaa. Within the cells, marka unugyadaasi, nutrients, nafaqooyinka, are changes, waxaa loo bedelaa, into energy ayaa loo bedelaa, tamar, that waxa through a complex process, iyadoo loo marayo hab isku dhisan oo markaasi loo yaqaano metabolism, dheefshiid kiimikeed. Hanaanka nafaqooyinka loogu bedelayo tamar waxaa loo yaqaanaa metabolism marka la yidhahdaa. So marka laba nooc ayaa jirta metabolismka, waxaa la yidhahdo catabolism iyo anabolism, ama sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano aerobic metabolism iyo anaerobic metabolism. During aerobic metabolism, dheefshiidka kiimikeed ee oxygen loo baahan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa aerobic metabolism. Marka during, marka lagu jiro aerobic metabolism, marka lagu guda jiro, nutrients, nafaqooyinka, are combined with, waxay la midoobayaan oxygen ay la midoobayaan, with each cell, unug waliba. The process, hab markaasi, known as, loo yaqaano oxidation loo yaqaano. Ama anaerobic metabolism markaan joogno, isaga reduces, wuxuu yareeyaa, fats ayuu yareeyaa, without use, iyadoo aan la isticmaalaynin maxay? Oxygen aan la isticmaalaynin. So marka the complete oxidation of carbohydrates, gubista dhammaystiran ee lagu sameynayo carbohydrateska, proteinska iyo fatska, is commonly called, si dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa Krebs cycle. Krebs cycle marka waxa waye oxidationka lagu sameynayo carbohydrateska, proteinska iyo fatska si wada jira waxaa la isku dhahaa maxay? Krebs cycle marka la yidhahdaa. Types of ama parts of metabolism, noocyada metabolismka labaa loo qeybiya sidaan hore u sheegnay, anabolism iyo sidoo kale catabolism. Waxaa la yidhaha as nutrients are oxidized, marka nafaqooyinka la gubo, energy, tamar ayaa is released, la sii daaya. When this, marka tamartan, released, la sii daayo, ama marka nafaqooyinkan ay sii daayaan energy ay sii daayaan, is used, energygaas waa la isticmaalaa, to build, si loo dhiso, new substances, waxyaabo cusub, from simpler ones, waxyaabo markaas yar ayaa markaa laga sameeyaa. Habka marka oo waxa loo dhisaayo nafaqooyin iyadoo la isticmaalayo energieskaas wax looga dhisaayo waxaa la yidhahdaa anabolism ayaa marka la yidhahdaa. An example, marka tusaale oo anabolism is waxa waye formation of new body tissues, in la sameeyo nudyaal cusub ila energy loo baahan yahay. Marka example oo anabolism. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa catabolism. When released energy, marka la sii daayo energy, is used, waa la isticmaala, to reduce, si loo yareeyo, substance, waxyaabo, to simpler ones ayaa markaasi laga dhigaa way. To simpler ones, shay weyn ayaa shay yar laga dhigaa. Kan waxa waaye shay yar ayaa shay weyn laga dhigaa way anabolismka. Marka energyga la sii daayo loo isticmaalo si loo yareeyo shay oo laga dhigo maxay? Simpler ones laga dhigo, the process, habka markaasi loo mariyo waxaa loo yaqaana catabolism kan yidhahda. The building up, yani waxa waaye catabolism in wax la dhiso oo ah anabolism, iyo breaking down oo ah in wax la burburiyo oo catabolism ah. Yani shay weyn in markaasi la burburiyo waa catabolism, in shay yar mid weyn laga dhigo oo building up in lagu sameeyo waa anabolism. So marka farqiga u dhexeeya catabolism iyo anabolism waa kana: anabolism waa building up way, ama catabolism waxa waaye breaking down ay markaasi noqonaa. So marka breaking down in lagu sameeyo oo anabolism ah, ama building up in la sameeyo oo anabolism ah, iyo breaking down in la sameeyo oo catabolism ah lagu sameynayo of substance, waxyaabaha, is a continuous process, waa hanaan soconayo waay, waa metabolism, hab markaa sii soconayo, waxa la burburinaa waxaa la sameynaa way. With the body, jirka, and requires, jirka ayaa sameynaya waay, jirkay ku dhacayaan in wax la burburiyo waxna la dhiso. Waxaa la yidhi and requires, wuxuuna u baahan continuous supply of nutrients, nafaqooyin Sii soconaya iyo markaas u baahan tahay. Waxaa jira waxaa loo yaqaana BMR oo ay muhiim tahay qof waliba inuu fahmo. Body mass ama basal metabolic rate iyo markaa laga soo gaabiyey. Basal metabolic rate waxa la yidhi waa is the number way, waa tirada of calories. Calories waa halbeeg way required, loo baahay, to keep, si loo ilaaliyo, your body functions at rest, marka jirkaaga uu nasanayo, si sida uu u shaqeeyo in markaasi tirada markaa la isticmaalayo waxa la yidhahda BMR. Marka is also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa body's metabolism ayaa markaa la yidhahdaa, jirka dheefshiidkiisa kiimikeed ayaa markaa la yidhahdaa. Haddii markaasi aynu aadno how can I calculate my BMR, sidaan u xisaabin karaa marka BMR-giga ama body basal metabolic rate, waa markaasi ah dheefshiidkayga kiimikeed sida uu yahay oo building upka iyo sidoo kale breaking down, catabolismka iyo anabolismka intaan u baahanahay sidee markaa kusoo saari karaaba. So marka laba aan u kala saarno, anagoo ka fiirinayna maxay wax loo yaqaano genderka, anagoo markaas ka fiirinayno, waxa waaye waxaan leenahay maxay maleka oo kale BMR kooda marka xisaabayo waxaa la sameeyaa 88.362 ayaa waxaa lagu daraa toban bil fur 13.397 ku dhufsan qofka weightkiisa oo kilogram ahaan, kadibna waxaa lagu daraa 4.9 ama 799, waxaa lagu dhufanaa qofka heightkiisa, waa male way. After that waxaa laga jaraa 5.677 oo lagu dhuftay ageka. Asal ahaan waxa waaye sideed, yani waxaad ku bedel, waxaa muhiim ah inaad haysato qofka weightkiisa, heightkiisa sidoo kale oo centimeter ahaan ah, weightka oo kilometer kilogram ahaan ah iyo ageka oo years ah. After that waxaad soo saari kartaa maxay waxa loo yaqaano inta markaasi BMR giisa inta markaas uu yahay. Ama female markay tahay ayadu waxa waaye waa cagsi waaye oo tii hore ay markaasi ka duwan tahay. Waxaa la sameeyaa 44.597. Haddii toddobadaas waxa waaye waa ziyaado waaye. So marka toddobadan waan iska tiraynaa oo hadda meeshan waxa waaye looguma talagelin. 44.593 ayaa waxaa lagu daraa 9.247, waxaa lagu dhufanaa qofka weightkiisa. After that waxaa lagu daraa 3.098 098, kadibna waxaa lagu dhufanaa maxay heightka ama dhererka qofka oo centimeter ahaan. Waxaa laga jaraa 4.330 iyo waxaa lagu dhufanaa ageka oo sanad ahaan. Waxaan filaa markayna casharkana wax badan laga fahmay. Markan waa exercise, layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: What's the meaning of digestion? Waa maxay macnaha ereyga digestion? Digestion begins in where? Digestionka intuu ka bilowda? And ends at where? Halkee ayuu se ku dhammaada? There are, waxaa jira, two types of digestion. What are they? Laba nooc oo dheefshiid ayaa jirta. Maxay kala yihiin? Define, waxaad qeexdaa, hydrolysis. Su-aasha kale ee shanaad waxaa la yidhi: Clarify, waxaad cadaysaa, the meaning, macnaha, absorption. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: What's the difference between anabolism iyo catabolism? Waa maxay farqiga u dhexeeya catabolism iyo anabolism? Waxaan filaa markan cashirkan si fiican loo fahmay. Inta ayanu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, inta aynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.